Galab wanaagsan dhegaysta, kusoo dhawow warka galab ee Mustaqbal Radio. Qodobada aad ku dhagaysan doontana waxaa ka mid ah:
Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Etoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan.
Waa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegtay halka ay ka taagan tahay muranka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Nayl.
Wasaaradda caafimaadka oo sheegtay inay ku raad joogto dadkii diyaaradda la saarnaa qofkii laga helay coronavirus ee ka yimid Shiinaha.
Ciidamada amniga Puntland oo shaaciyay inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish xilli maalmihii ugu dambeeyey dilal iyo qaraxyo ka dhacayeen magaalada Boosaaso.
Danjiraha Soomaaliya iyo Kenyana waxa uu sheegay in muddo toddobaad ah uu hakiyey shaqada safaaradda Kenya ee Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Galmudugna waxa ay soo bandhigtay nashqadda dhismaha dekedda Hobyo.
Maxamed Abuukar Jacfar, ninkaas oo guddoomiyaha degmada Daynile, wuxuu dhulkeena xoog iyo barakicin lagu sameeyey dhul aan degannahay 1000 sano aan degannahay, ahalkeennana ku dugan yahay.
Haddii uu jiro nidaam sharci ah oo dawli ah oo arrintaani cid aanu ogeyn ma leh, dhulkeenna xaq baa u leh. 2000 sano, 2000 sano ka hor baan degannahay.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Dayniile oo guddoomiyaha degmada ku eedeeyay in si qasab ah uga burburiyey guryo ay ku noolaayeen.
Xildhibaanada labaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu dhaariyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi.
Kulan looga hadlay sida bulshada looga wacyigelin karo faafidda caabuqa karoonana waxaa lagu qabtay degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah iyuda waxa ay joojisay duulaantadii Sacuudiga, waxaana ay soo rogtay bandow iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee coronavirus ee dalkaasi Kenya.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha saddexaad sanadka 2020. U diyaar garooba dhegeystayaal qodobada warka aad maqashaan oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinku warramaya Nasriin Maxamed iyo anigoo Nuur Cabdiraxmaana. Warka galabna isla Nasriin ayaa soo saartay.
Hagaag, aynu ku bilownee. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay inay ku raad joogaan dadkii diyaaradda la saarnaa qofkii laga helay coronavirus ee ka yimid Shiinaha. Dowladda Soomaaliya ayaa wada dadaala ay uga hortagayso inuu faafo caabuqa coronavirus oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay wadamo badan oo dhaca caalamka, xilli Soomaaliya laga helay hal kiis oo caabuqa ah. Zamzam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku raad joogta dadka looga shakiyey in ay la kulmeen qofkii ugu horreeyey ee la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka coronavirus ee gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa la raadinayaa oo lagu daba jiraa muwaadinkii koowaad markii laga helay cid allaala ciddii la fadhiday diyaaradda ama u dhoweed ama xiriir toos ah la samaysay. Arrintaas waa ay socotaa, waxaana naga kaalmeynaysaa hay-adda WHO, ayay tiri wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar Nuur, oo BBC da u warantay. Waxay sidoo kale sheegtay in dadkii diyaaradda la saarnaa qofka laga helay COVID-19 ay gaareen deegaano ka tirsan dalka. Dabcan dadkii diyaaradda la raacay ama la soo raacay muwaadinkan meelo badan ayay dalka ka tageen, gobollada dhexe iyo koonfurta. Waa la wada wacay, waana la raadinayaa, waxaana loogu taliyey ama talo lagu siiyey in ay isxakameeyaan oo ay iskooda isku karantiilaan, ayay tiri Marwo Fawziya Abikar Nuur. 16-kii bishan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in qofkii ugu horreeyey gudaha dalka laga helay fayraska corona oo faraba-ani ku haya caalamka. Wasiirku waxay sidoo kale sheegtay in haatan la karantiilay 9 qof oo looga shakisan yahay cudurka coronavirus, kuwaas oo ka yimid dhinaca dalalka Shiinaha iyo Talyaaniga.
Ciidamada amniga Puntlandna waxay shaaciyeen inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan dhaqaaqa Al-Shabaab. Waxaa magaalada Boosaaso muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay weeraro, dilal iyo qaraxyo Kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo si looga baaqsado dhibaatooyin nabadgelyada liddi ku ah. Shukri Xuseen Sabriye ayaa eegaysa faahinta warkan.
Nabad sugidda dowlad goboleedka Puntland ee loo soo gaabiyo BSF waxa ay soo bandhigtay sawiro dad indhaha ka xiran oo ay sheegtay in ay kusoo qabteen howlgallo qorshaysan oo ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Ciidamada ammaanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal baaritaana ka sameeyey xaafado ka tirsan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo waayihii dambe falal amni darro martigelisay. Qoraal ka soo baxay nabad sugidda Puntland waxaa lagu sheegay in shakhsiyaad lala xiriirinayo Al-Shabaab iyo Daacish ay gacanta ku dhigeen, waxaana ay tilmaameen in lasoo qabtay iyaga oo ku sugan magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale nabad sugidda waxa ay sheegeen in gacanta ay ku hayaan agab la doonayay in loo gudbiyo Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari, gaar ahaan Calmadow iyo Calmiskaad. Taliska BSF ta waxa uu sheegay in howlgallada ka socda magaalada Boosaaso ay sii soconayaan ilaa inta laga xasilinayo ammaanka lana soo afjarayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo Daacish. Shukri Sabriye, Mustaqbal, Muqdisho.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay halka ay ka taagan tahay muranka u dhexeeya dalalka Itoobiya iyo Masar ee ku saabsan webiga Nile. Labada dowladood waxaa u dhexeeya muran muddo soo taagnaa, kaasi oo ku saabsan webiga Nile oo ay wadaagaan dalalka Itoobiya, Suudaan iyo weliba Masar. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay go-aanka dowladda Soomaaliya ee la xiriira muranka ka dhex jira dowladaha Masar iyo Itoobiya ee salka ku haya isticmaalka webiga Niil. Danjire Cawad waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhexdhexaad ka tahay khilaafka diblomaasiya ee ka dhex jira Jamhuuriyadda Carabta Masar iyo dowladda federaalka Itoobiya oo gaaray meel sare. Waxa uu soo jeediyey in dowladaha Masar iyo Itoobiya ay ka wada hadlaan khilaafaadka u dhexeeya, islamarkaana wax weliba ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Haddii ay suuragal tahayna dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay ka gacan siiso sidii labadan dowladood ay u dhammeyn lahaayeen murankooda, wadahadalna ay u geli lahaayeen. Waxa uu sii hadlay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, waxa uuna qiray in wafdi ka socday dowladda Masar ay dhowaan soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana dhanka kale safarkaasi uu ku sheegay in arrimaha socdaalka wafdigaas ay ahaayeen socdaal guud ay ku tegayeen dalalka caalamka. Waxaa wax laga weydiiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee aan horey loo shaacin uu 18-ka bishan ku tegay Itoobiya, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay mid wadatashi uu kula sameynayo madaxda dowladda federaalka Itoobiya lana xiriira xoojinta xiriirka labada dowladood.
Wuxuu la soo wadatashi la lahaa loo baahday dalka Etoobiya madaxdooda, marka oo mar kasta la xiriirta isbooqashada labada dal iyo xiriirka saaxiibnimo ee labada dal ka dhexaysa sidii loo sii xoojin lahaa. Soomaaliya khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Itoobiya oo ku saabsan Niilka iyo weliba Suudaan ka dhexeeya, Soomaaliya waxay ka taagan tahay dhexdhexaad. Waxay Soomaaliya ay ku baaqday in dalalkaasi khilaafkooda xalliyaan, haddii loo baahdana Soomaaliya ay gacan ka geysanayso xalka khilaafkaasi loo heli lahaa iyo isu soo dhowaanshaha dalalkaasi arrintan ku saabsan. Marka kaalinta iyadu waxaa weeye dhexdhexaadnimo iyo suurtagelin in khilaafkaasi uu soo afjarmo. Dalalka adduunka ku wareegayeen waxay macnaynayeen mowqifkooda ku aadan webiga Niil, khilaafka iyaga Itoobiya u dhexeeya. Go'aankaygu mar kasta wuxuu ahaa inaan dhexdhexaad ahaano, kaasuuna ku dhammaaday.
Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Gedu Andargachew ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Jabuuti aysan taageerin qaraarkii Jaamacadda Carabta ee ka dhanka ah dowladda Itoobiya oo ay xubno ka yihiin dowladahan.
Khilaafka u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya ayaa heer sare gaaray, waxaana dhowaan dowladda Etoobiya ay diiday go'aan dowladda Maraykanka ka soo baxay oo ahaa in labada dhinac la wada hadalsiinayo, sabab la xiriirta in xukuumadda Addis Ababa ay dhalishay qaabka Washington ay ku wajahayso wadahadalka, islamarkaana ay gacan bidixinayso xukuumadda Qaahira.
Danjiraha Soomaaliya ee Kenya waxa uu sheegay in muddo toddobaad ah uu hakin doono shaqada safaaradda Kenya ee Soomaaliya. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Kenya, ayaa sheegay in toddobaad la joojinayo shaqada safaaradda Kenya ee Soomaaliya, maadaama waddanka Kenya lagu arkay kiisas la xiriira caabuqa coronavirus oo mushkilad caalamiya noqday. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamuud Tarsan, ayaa sheegay in safaaraddu ay shaqada hakin doonto muddo toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maalinta Talaadada ah ee beri ah, si looga fogaado faafidda cudurka COVID-19, kaas oo kiis la xiriira horey looga helay dalka Kenya. Safiirka ayaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool Kenya ugu baaqay in ay raacaan tilmaamaha ay dowladda Kenya bixisay si looga fogaado faafidda cudurka. Dowladda Kenya ayaa xirtay dhammaan goobaha la isugu yimaado, iyadoo ku baaqday in shaqooyinka laga fasaxo dadka laga maarmo ama ay xaafadooda ka soo shaqo tagaan. Waxaana Kenya laga helay 17 ruux oo qaba caabuqa dilaaga ah ee coronavirus.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaane. Markana dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo bandhigtay naqshada dhismaha dekeda Hobyo. Maamulka Galmudug ayaa qorsheynaya in la dhiso dekeda magaalada Hobyo, taas oo haddii ay shaqayso door fiican ka qaadan karto kobaca dhaqaalaha deegaanadaas. Mawliid Macalin Aadam ayaa faahfaahinaya qodobkan.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta soo bandhigtay nashqada loo dhisayo dekeda Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Galmudug, Faysal Nuur, ayaa sheegay dhowaan inuu bilaabayo mashruuca lagu dhisayo marsada Hobyo oo ay gacan ka geysanayso hay-adda cunnada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP. Nashqada dhulka dekedda waxaa ka muuqday barxadda la dhigayo gaadiidka, halka ay kusoo xiranayaan maraakiibta iyo doomaha, wiishashka dejinaya badeecada iyo dhammaan waxyaabaha ku xeeran dhaqdhaqaaqa dekedda. Maamulka Galmudug ayaa ku howlan dhismaha dekedda Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana mashruuca lagu dhisayo bixinaya dowladda Qatar oo ballanqaaday. 4-tii Juulaay sanadkii tegay, waa sanadkii 2018-kii, waxaa dekeda Hobyo tegay wafdi ka socday dowladda Qatar iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Isla sanadkaasi bishii Diseembar waxay xukuumadda Dooxa sheegtay inay bilaabayso dhismaha marsada, inkasta oo aan weli lagu dhaqaaqin. 19-kii Agosto sanadkii 2019-kii waxaa heshiiska mashruucan lacagta lagu bixinayo kala saxiixday wasiirka wasaaradda dekedaha Soomaaliya iyo dowladda Qatar, waa Maryan Aweys Jaamac iyo Qaasim binu Zayd Axmed Al Zulayti. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, wasiirka arrimaha dibadda Qatar, madaxweynihii hore ee Galmudug, qaar ka mid a xildhibaanada labada gole, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa guddoomiyaha degmadaasi ku eedeeyey in si qasab ah uu uga burburiyey guryo ay ku noolaayeen ay ku lahaayeen degmadaasi. Shacabkani ayaa sheegay in sanado badan ay ku noolaayeen dhul ay sheegeen in amarkii lagu burburiyey uu bixiyey maamulka degmada Daynile, xilli dowladda ay dad badan ka saartay xarumo danguud iyo dhulal ay leedahay dowladda dhexe. Abshir Cabdulaahi Amiin ayaa faahinta warkani eegaya.
Dad shacab ah oo muddo ku noolaa degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya in dhulboob uu ku hayo maamulka degmada Daynile. Dadkan ayaa sheegaya in dhulkani ay muddo badan ay ku noolaayeen. Kadib imaatanka degmada ee guddoomiye Jacfar ayay sheegeen inay la kulmeen dhulboob, handadaad iyo ku-tagrifal awoodeed. Cumar Cali Maxamed ayaa sheegaya in maxkamadaha dalka ay geeyeen arrinkan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ku wargeliyeen maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in aan ilaa hadda aanba laga qaban cabashadooda wax ka soo baxay maxkamadaha iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ka dhacday degmada Daynile, xaafadda Jabadcadde, oo dad badan oo halkaasi deggan guryahoodii iyo dhulkoodiiba laga boobay si xoog ah, iyadoo aan geeddo loogu soo gaban, sharcina aan la ilaalin. Waxaan dhihi karaa waxa meeshaas ka dhacay ma ahan Waa xasuuq, genocide land iyo genocide law inta way ka dhacday meeshaasi. Cid walbaan gaadhsiinay, dad walbaan gaadhsiinay, ummad walba, cid aana ogeyn ma jirto. Haddii uu jiro nidaam sharci ah oo dawli ah oo arrintaani cid aana ogeyn ma leh. Dhulkeenna xaq baa u leehay. 2000 sano, 2000 sano ka hor baan degannahay. Awow iyo awow iyo abkow iyo abooto intaba meesha ku dugan yihiin. Nimaa matarabil soo qaata waa fashay. Guddoomiyaha degmada Daniel uu leeyahay muxuu wax ku yahay dukumenti? Maxaan wax ku leeyahay dukumenti? Layma tixgelin. Horaa u hadlay, cid kastaan ka hadalnay, waa daalnay. Dadkeena shacabka waxay qax u jiraan Jowhar iyo Balcanta u dhexaysa. Neeva ma yeelayno.
Farxiyo Bareysid Cali oo haysata carruur agooman ah muddana ku nooleed degmada Dayniile ayaa madaxda sare ee dalka ka codsatay in si cadaalad ay ku jirto guryahooda gacanta loogu geliyo. Sidoo kale waxay ku baaqday in cadaaladda la horkeeno maamulka degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaceygu waa Farxiyo Bareysid Cali oona degneed degmada Dayniile oo Daynilna ka qaxday. Waxaa halkan dadka uu sheegayaa dhulkaas inuu Jacfar oo nooga xoogay oo xoogna nooga qaatay, dhulkaaseytana ay ku jiraan dhul agoomeed, degmadana ay ku taala degmada Dayniile, xaafadda Jibid Cadde. Maya, wax nala sheega ma jirto. Dhulka anagoo dad meelihii wax noogu yaala cagacagaf leh laga wareelba oo wax jijibihiisa leh. Dukumiinti waa u haysanaa muddo ma dhowo muddo. Dhulkaan dhul awoowo waaye, meeqa sano waa annaga iska dhaaf, aabahee iska dhaaf, aabahee ku dhashay, awoowahoodaa ku dhashay, aabahood oo dhintay, agooman waay. Madaxda sare waxaa uga baaqayaa inay dhulkeena nooga soo celishaan Jacfar iyo wixii haysto.
Maxkamadaha dalka ayaa loo xiray caabuqa dunida ka dilaacay ee korona awgii, iyadoo ay isa soo tarayaan dadka ka cabanaya dhulboobka iyo dhibaatooyinka kale ee lagu hayo.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad dhegaysanaysaan. Koonfur Galbeed haddii aynu eegnana, xildhibaanada labaad ee baarlamanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa la dhaariyey. Xildhibaanadan ayaa ka kooban 95 xubnood, balse ma aysan dhicin in maanta la wada dhaariyo. Tiro ka mid ah ayaa la dhaariyey si waajibkooda qaran ay u gutaan. Zamzam Maxamed Cali ayaa faahfaahinaysa qodobkan.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa maanta lagu dhaariyey xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee lagu dhawaaqay 19-kii bishan. Munaasabadda dhaarinta waxa ay ka dhacday xarunta baarlamaanka, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo guddoonkii baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka ah ayaa ka maqnaa magaalada Baydhabo, waxaana sababta lagu sheegay in dalka dibaddiisa ay jiraan, islamarkaana saameyn ay ku yeelatay xayiraada duulimaadyada caalamiga ee saaran dalal Soomaaliya ay ka mid tahay. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laga yareeyay tiradii uu ka koobnaa baarlamaankii hore ayaa waxaa lagu soo koobay 95 xildhibaan, waxaana sidaasi dalbaday madaxweyne Laftagareen. Cabasho waxaa ka keenay qaar ka mid a xildhibaanada labada gole iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in loo baahan yahay habqeybsiga beelaha marka la eego qaabka soo xulista baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed, waxayna saluugeen kuraasta ay ka heleen golaha wakiilada. Guddi ay iska soo dhex magacaabeen xubnaha dhaliilsan baarlamaanka ayaa tegay magaalada Baydhabo, waxayna la kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inkastoo aan lasoo bandhigin waxyaabihii ay ku heshiiyeen. Warar lagu faafiyey baraha bulshada waxaa lagu sheegay in xubnaha tegay waa xubnaha ka tegay Muqdisho iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ay heshiis ka gaareen xalinta cabashadooda, waxaanan jirin war ka soo baxay labada dhinac oo lagu faahfaahiyey waxyaabihii ay isku afgarteen.
Markana kulan looga hadlayo sida bulshada loogu wacyigelin karo faafidda caabuqa corona ayaa lagu qabtay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Sababta wacyigelintan loogu sameynayo ayaa ah inay ka feejignaadaan halista faafidda xanuunka coronavirus oo dunida kusii faafaya. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan Beledweyn kasoo diray.
Maamulka iyo bahda caafimaadka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa bilaabay wacyigelin ku aadan ka hortagga caabuqa coronavirus. Waa kuwan qaar ka mid a dadkii ka hadlay.
Isku keenay maanta oo halkaan aan ka rabnaa inaan baraarujin wacyigelin aan ka samayno cudurka adduunka qabsaday Ummaddu ka qaylisa coronavirus. Arrinkaas horta waxaan leeyahay ugu horreyn, maadaama dad islaama aan nahay, Ilaahay maba na tusayo.
Waxaan rabaa wacyigelinta maanta ah ee laga wacyigelinayo bulshadii degmada Buulo Burde inay iska kaashadaan bahda caafimaadka oo inoo joogtaa, ayagaana na wacyigeliya insha Allahu tacaala. Annagana waxaan leenahay dhibaatada uu leeyahay iyo saameynta ballaaran uu leeyahay inaan ka hor tagno.
Waa wax wanaagsan inaan iskugu imaano hoolkan oo aan ka wada hadlayno caafimaadkeena guud ee degmada, khaasatan musiibadan caalamiga ah ee adduunyada halakeynaysa, sidaan annaka bal isugu tashan lahayn reer Buuliburto ahaan. In la wacyigeliyo maadaama cudurku virus yahay oo aanan loo haynin markuu qofka ku dhaco daawo, waxyaabaha ugu wanaagsan oo qofka loo samayn kara ay tahay marka hore in la wacyigeliyo, ummaddana ay si guud ay dhinac uga soo wada jeesato.
Sidoo kaleeto maantay waxaa laga hadlayaa cudurka adduunka gilgilay oo ah coronavirus. Ugu horeyna waxaa la dhahay cudurku wuxuu ka aasaaskiisa nadaafadda waxaa iskale hooyada. Hooyada ayaa ilmaha samata bixi karto. Aabbuhu saakay shaati ayuu xirtay, guriguuna ka soo tagay, laakiin samata bixinta caafimaadka degmada waxaa laga rabaa hooyada, hooyadiina ku dadaasho.
Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Faysal Xaajir Aadan, ayaa sheegay dhankiisa inay hakiyeen dhammaan kulamada ka dhici lahaa degmada Buulobarde.
Sidii hore loo sheegayba, inaan Allah subxaana watacaala u noqono, Ilaahay inaan ka magan galno cudurkan oo halista uu leeyahay, inkastoo dalkayna uun weli ama aada ugu faafin ama soo gaarinba. Insha Allahu tacaala inaan iska wacyigelino bulshada. Waxaa la yiray dhaqdhaqaaqa dowladda dhexa iyo maamul goboleedkaba intaba ay soo saareen in la yareeyo isku tagga iyo shirarka. Waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya inaan u hoggaansanno awaamiirtii ka soo baxday dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio, 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Markana akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, United Arab Imaaraat waxa ay joojisay duulimaadyadii Sacuudiga, waxaana soo rogtay bandow iyo xaaladihii ugu dambeeyay ee coronavirus iyo Kenya ayaad ku maqli doontaan warkeena dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa joojisay dhammaan duulimaadyadii rakaabka iyo kuwa tareenada muddo 2 toddobaad ah, halka Sacuudi Carabiya ay soo bandhigtay bandow habeenkii ilaa iyo waa berigii si loo xakameeyo faafitaanka cudurka faafa ee coronavirus. Yurub dhexdeeda, Talyaanigu waxa uu ku dhacay in uu joojiyey dhammaan safaradii lagu tegi lahaa wadanka gudihiisa, maadaama in ka badan 5400 oo qof ay ku dhinteen gudaha wadanka oo iyagu uu haleelay COVID-19, haatanna lasoo sheegayo in kiisas cusub oo cudurkaasi ah la xiriira. Spain oo hadda ah dalka labaad ee cudurkan sida daran uu u saameeyey Yurub ayaa qorsheynaysa inay kordhiso xaaladda degdega ah ilaa iyo 11-ka Abril, kadib markii wadanka gudihiisa laga diiwaangeliyey in ka badan 1700 oo dhimasho ah. In ka badan 14,500 oo qof ayaa u dhintay COVID-19 guud ahaan caalamka. Qiyaastii 98,000 oo qof ayaa iyagu ah 336,000 oo qof ee laga helay cudurkan adduunka oo dhan ayaa laga soo kabsaday xanuunkan dilaaga ah, sida lagu sheegay xog ay soo aruurisay jaamacadda Johns Hopkins.
Maadaama kiiska COVID-19 ay gaareen dalka Kenya 15 qofood, waddamada ayaa ku dhawaaqay tallaabooyin cusub oo lagu xaqiijinayo ka hortagga cudurkaasi. Dowladda Kenyana waxay ku dhawaaqday tallaabooyin cusub. Xogayaha golaha caafimaadka ee Kenya, Mutahi Kagwe, ayaa sheegay in dhammaan duulimaadada caalamiga ah la xayirayo Arbacada, marka laga reebo duulimaadada xamuulka ee ay waajibaadka tahay in ay raacaan sharciyo adag ee dowladdu dejisay.
Kuwa imaanaya dalka inta u dhexeysa hadda ilaa iyo Arbacada waxay geli doonaan karantiil qasab ah, ayuu yidhi. Wasaaradda caafimaadka ee Kenya waxay intaasi ku dartay in wadamada doonaya in ay muwaadiniintooda kala baxaan dalkaas ay marayaan shuruudo ay u dejisay dowladda Kenya, halka muwaadiniinta Kenyaanka ah la amray inay u hoggaansamaan sharciyada dalka. Guud ahaanna waa naga intaa dhegeystay warka galab ee Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.